Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka Farjano Media. Waa anigu ah wariye Farxaan Fataax. Haddaba daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha suuqa ganacsiga ah ee magaalada Dhaname. Waxaan waras la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee gabayada ka shaqeysta.
Wara magacayga waa Cabdifitaax Daahir Muuse Liyaada oo muwaadinku degan degmada Baabili, magaalada Dhandhamane. Waxaan ka shaqeeyaa dawaarka. Shaqada ganacsiga wallahi aad bay fiican tahay, maadaama oo meeshan de maalintii gabaya oo kale oo meesha laisku yimaado shaqadaada alxamdulilah waan ka helaynaa. Shaqo fiican baa noo socotaa. Marka waxaan yani ku talinaya dhalinyaradii magaalada joogta oo weli oo shaqada aan weli aanu helin inay mataqaanaa xirfadoodii gacantooda maalaan oo si fiican maqanaysa oo shaqadooda furaan. Waxyaalo badan baa ka maqan magaalada dhexdeeda, sida iminka furniture oo kale iyo dawaarka oo kale iyo xataa raisleega dhalinyaro badan oo furata oo iska shaqaysanaya way iska jiraan, laakiin kuwa kale oo fadhiya magaalada iska fadhiyana waxaan ku baraarujinaynaa oo ku talinaynaa inay shaqada iska furtaan oo shaqaystaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Rashaad Cabdi Maxamuud. Shaqadu waxaan ka shaqeeyaa raslaha. Raslaha aad bay u fiican tahay shaqadu, maasha Allah. Wallah aad baan u shaqaysana. Maxamed Axad oo kale shaqadu aad bay u fiican tahay. Maalinta kalena maadaama waan shaqaysanayna, haddii yaraato 200 ama intaa waan shaqaysanayna, wax cilada ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay shaqaystaan, shaqadu xaraga ma leh.